Maalintii saddexaad bay ku jirtaa tallaagada qof meyd ah. Geeri ka xuni ma jirto taas. Ubadkeedii bay tiiraanyo ku tahay, waalidkeed bay tiiraanyo ku tahay, innagoo dhan bay tiiraanyo inagu tahay.
Qaar ka mid a haweenka magaalada Burco oo kulan ballaaran isugu yimi ayaa ka hadlay dhacdo dil ah oo loo geystay Allaha u naxariiste marxuumad Ugbaad Cali Cabdilaahi oo ahayd hooyo saddex carruur ah kelimo kolin jirtay, islamarkaana ka mid ahayd ardayda wax ka barata mid ka mid a jaamacadaha magaalada Burco. Falkaasi lagu dilay marxuumadda oo ahaa mid ku cusub gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Somaliland ayaa noqday mid bulshadu si weyn u hadal hayso, iyagoona dalbanaya cadaalad loo mariyo eedaysanihii geystay falkaasi oo iminka gacanta ugu jira hay-adaha ammaanka ee gobolka Togdheer. Haweenka kulankali ballaaran iskugu yimi ayaa ahaa haweenka aqoon-yahanada ah iyo sidoo kale haweenka ka shaqeeya arrimaha bulshada, iyagoona dalbaday in dowladdu si cadaaladda waafaqsan ay u mariso eedaysanihii geystay falkaasi, iyagoona sidoo kale ugu baaqay dowladda in ay arrintaasi ka hor tagto sidii aanay u dhici lahayn falal noocan oo kale ah oo haweenka lagu waxyeeleynayo.
Hooyo kasta markii ay maqashay dhibaatadaa dhacday, waxa ay dareentay mid waliba marka laga yimaado Ugbaad iyo dhacdada gurigeeday dareen iyo inanteeda ayay mid waliba dareentay. Kufsigu in badan buu qayb ka ahaa magaaladan Burco uu ka jiraa. Markaa waxaan leenahay wixii dhacay way dhaceen, maxay ku dhaceenna odhan mayno, laakiin waxaynu leenahay maxay ku dhammaadeen ayaa qurux badan.
Inankii dilkaa geystayna Ilaahay waxaan uga baryaa dowladda aan leenahan ka codsanayna haddaan hablaha reer Somaliland nahnay inaan laga reebin ayaan ka codsanaynaa. Kolley dareenkaygu meel xasaasiyu marayaa.
Waxaanu leenahay Ilaaha casaawajallaha jannadii firdowsaha ka waraabiyo, Ilaahay kitaabkeeda midigta uga dhiibo. Waxaanu ka codsanaynaa bahda garsoorka ama dowladda in ay Ugbaad cadaalad hesho, Ugbaad inay cadaalad hesho.
Anigoo ku hadlaya afka haweenweynaha gobolka Togdheer, waxa aan ka codsanayaa bahweynta cadaaladda ee u xil saaran ee Jamhuuriyadda Somaliland inay maanta Ugbaad ee arrinkeeda ay cadaaladda waafajiyaan ayaan ka codsan lahaa. Haddii maanta ay cadaalad seegto Ugbaad arrinkeedu, waxa ay nagu furaysaa dhaba halaq.
Waxaa galabta isu keenkeenay ee halkan isugu nimi waxa weeyaan inay kow tacsiyadayno hablaha reerkaa tacsiyadayno oo tacsi inagoo hablaha isku duuban dirno. Talabaadna inaynu maaragtay sharciga meesha ay khusaysay codkan la gaadhsiiyo oo qofka dembigaasi geystay sharciga la waafajiyo oo sida shareecada islaamku ay farayso la waafajiyo. Dardaarankan soo jeedinaya waxa weeyaan guri kasta oo reer Somaliland iyo guri kasta oo Soomaaliyeed way taabatay dhacdadani, waana markii koowaad ee reer Somaliland ay ka dhex dhacdo dhacdo kufsi iyo dil ah. Haddii aan maanta loo qurgoynin oo maanta loogu quusgoynin, u malayn maayo inay si guri walba uu nabad ku ahaanayo. Rag waynala dhasheen, waynu la dhalannay, wayna qabaan, waynu dhalnay, sharcigiiba inoo fadhiyaan. Kuwa lacagtaynaga qaadanayaaye magta doonayaana waa iyaga un. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu xaqa garansiiyo.
Waa inay halka uu ahaa cadaaladdu ay ka martaa oo isagana waajibaadkiisii shareecada islaamka la mariyo. Ummadda islaam, hablaha Somaliland oo dhan waxaan ka tacsiyadaynayaa inanta hablihii ay jaamacadda la dhigaysanay baan ka tacsiyadaynayaa. Tacsi tiiraanyala baanu diraynaa, aadna waanu uga murugaysanahay.
Geeridaasi waa geeri saamaysay dhammaan haweenweynaha Somaliland iyo haweenweynaha Soomaaliyeedba, gaar ahaan reer Togdheer haddaanu nahay. Waa maxay ahayde marxalad ugub ah, waa marxalad cusub in inan inta la kufsado haddana la dilo oo laba dil la isugu daro. Waxaan ka codsanayaa dhammaan garsoorka, madaxweynaha in ay maxay ahayde arrinta sida ugu habboon ay gacan uga qabtaan, waayo arrinkaasi maaha arrin cid ku kooban.
Dhacdada xanuunka iyo argagaxa badan ee ku dhacday Ugbaad Cali Cabdilaahi oo ahayd hooyo haysata saddex carruura, islamarkaana ka mid ahayd ardayad wax ka barata mid ka mid a jaamacadaha magaalada Burco, ayaa ahayd mid saacadihii u dambeeyey magaalada Burco si weyn looga hadalhayey.
Gelinkii dambe maanta waxaa magaalada Burco ka dhacay mudaharaadda salmiya dhigayeen qaar ka mid ah haweenka gobolka Togdheer, islamarkaana ay dalbanayeen in sida ugu dhaqsaha badan cadaaladda loo hor keeno eedaysanihii dhibka u geystay Allaha u naxariistay Ugbaad Cali Dhabanloox oo habeen saddexaad lagu dilay magaalada Burco. Haweenkani isu soo baxa sameeyey ayaa waxa ay dalbanayeen sidii cadaaladda loo hor keeni lahaa dhibgeystihii dhibka u geystay Ugbaad Cali Dhabanloox, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, golayaasha qaranka, culimaaudiinta, cuqaasha, waxaannu ka codsanaynaa in Ugbaad ay cadaalad hesho. Ugbaad inay cadaalad heshaanu dalbanaynaa. Ugbaad cadaalad ha hesho. Ugbaad cadaalad ha hesho. Ugbaad cadaalad ha hesho. Ugbaad inay cadaalad heshaan doonaynaa.
Horena umuu dhicino, Somaliland laguma haynin. Hadda ayaa loo baahan yahay in la qabto maxay arrinkaas. Markaa dawladdu waxaa ka qabato, hooyo waliba ilmaheediiba u baqanaysaa, meydkii baa na dul yaalla, annagana waa nala koraya haddaan nalaga qaban Somaliland Aday ku taallaa, dawladdaan la hadlaynaa oo annagu qabiil ka hadli mayno, dawladdaan la hadlaynaa. Dawladdu ha qabato, lama joojinayo intuu meydkaasi yaallay inta ninkaa lugta loogu xidhay. Hooyooyin maana, hooyo waliba inanteedii baa baqanaysa, annagii baa baqanayna, annagii annagoo cimrigaa taagan baanu baqanaynaa.
Wax nalooga qabtaa baanu doonaynaa. In hablaanu leenahay, caar baanu leenahay, nin walba caar wuu dhalay. Waxaanu doonaynaa madaxweynaha iyo dawladda inay wax nooga qabtaan baanu doonaynaa madaxweynaha.
Inanta Ugbaad Cali Cabdilaahi ee falka foosha xunle lagu sameeyey, fal keliya laguma samayn, dil laguma samayn, laba fal oo fool xun, falkii saddexaadna waa halkaa iminka ku jirto wayaanu ka hadlaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa dadka islaamka iyo dowladda Somaliland iyo maxay ta wixii diirnaxaya ee diirkaasi u damqanaya dadka. Waxa weeye habluhu waa caar, waa hooyo. Nin aan hooyo dhalin ma jiro, nin aan waylo la dhalin ma jiro, nin aan inan dhalin ma jiro. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo muslimiinta iyo maxay ahaytay culimaaudiinta iyo ciddii wax ka raba iyo cid kastaba, waxaanu ka codsanaynaa inantaa in xaquuqdeeda la mariyo, in loo qisaaso, in loo dilo, inaanu ka dambaynin ayaanu ka codsanaynaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaw xaqaqa, ilaw xaqaqa, ilaw xaqaqa, ilaw xaqaqa.
Waxaannu ka hadlaynaa inantaa yare Ugub ee ninku cunay ee dawladdu aragto ee dil keliya loo geysan ee labada fal ee khaldan lagu sameeyey ayaannu ka hadlaynaa. U hadmi mayna qabiil, Ilaahay dartii baannu u hadlaynaa, Ilaahay dartii baannu u hadlaynaa. Ilaahay wuxuu ka soo rogay ee kitaabka Ilaahay ku taalla in naloo mariyaannu doonaynaa.
Cali Cabdulaahi Xaaji Cilmi dilkaa loo geystay ee faxaawishkaa ee foosha xunleh aan dalka Somaliland hore uga dhicin, aanaan hore u arag, dhagaa iyagu maqal aanaan arag. Waxa weeye waxaanu nahay haddaanu nahay dumarka Soomaaliyeed meel kastay joogaan bad iyo berri, arrinkaa nagu taageera oo nagu garab gala oo ka soo hadla ayaannu leenahay ummadda Soomaaliya wixii islaam joogay ee haweenaba. Waxaan raacinayaa oo kale oo aan taa raacinaya booliska Somaliland, maxkamadda Somaliland, qaranka Somaliland, xildhibaanada Somaliland, cuqaasha Somaliland inay hadlaan oo arrintaa nagu taageeraan oo xaqa ku hadlaan oo na taageeraan oo na taageeraan oo nagu raacaan. Haddii aanu waniiqo dareenno, dadku xaal bay sheegaan, diiyay sheegaan. Arrintaa wax ogol iyo arrintaa wax naga suuro gelaya midna maaha. Namiyogashiin, namiyogashiin. Allahu akbar.
Diir naxdale Ugbaad Cali Cabdilaahi Xaaji Cilmi cadaaladda inay hesho, in lagu abaalmariyo ninkaa qisaas dila dayana ma rabno. Siday tahay in loogu mariya baan doonanaa, lagu aasa halkii lagu aasay iyadana.
Jinka meel walba wuu taagan yahay mudaharaadka yagu. Dawladdaanu u sheegaynaa, shacabka Somaliland baanu u sheegaynaa, haweenka Somaliland baanu u sheegaynaa, waan mudaharaadaynaa. Ma joogsanayo mudaharaadka yagu, mid joogsanaya maaha.